Kulan wanaagsan meel baad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Halkan waa shabakada Raxanreeb, stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Laba qodob waaweyn ayaan isdulstaagaynaa saaka. Ankara shir ayaa ka furmaya, waa weji kale waa isku arkayaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Puntland, Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo xagga cirka geystay, 12 xubnood oo Daacish ayaa lagu dilay. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Spaceka ha moogaanina, halkaas sheekooyin xiiso badan ayaa sidoo kale ka jira. TikToka www.raxanreeb.com waxaad ka heli kartaa wararkeena iyagoo English iyo Soomaaliya. Like garey Facebooka si aad sidoo kale aad u heshaan wararka iyo xogaha isdabajoogka ah ee guud ahaan ka dhacaya dalka. Daawadayaal, haddii aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya, wararka naga soo gaaraya Ankara waxa ay sheegayaan in wafuud ka kala socota dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya halkaa ay gaareen. Ujeedka ugu weyn ee halkaa xubnahaas ay u gaareen ayaa ah sidii ay u qayb qaadan lahaayeen dhammaystirka heshiis hordhaca oo horey dalkaasi Turkiga ay ugu wada seexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Barta X uu ku leeyahay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo wafdigaas qayb ka ah ayuu ku shaaciyey in wufuud ka kala socota labada dowladood ay ku sugan yihiin Ankara. Ujeeddada waxa uu ku sheegay Daa'uud Aweys inay tahay sidii loo dhammayn lahaa heshiiskii Ankara ee loogu magacdaray Baaq Ankara ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. December 2024 sanadkii hore ayaa Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ankara ku kala socdeen heshiis lagu dhammeynayay khilaafkii markaasi ka dhashay ee heshiiskii isfahamka ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku kala sixdeen Addis Ababa, kaasoo ujeedkiisu ahaa in Itoobiya bad ay hesho. Wadahadalla iyo dadaallo xoogan oo dowladda Turkiga ay ku bixisay isku soo dhawaanshaha labada dowladood ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in heshiis hordhac ah lagu markaasi lagu gaaro Ankara. Inkastoo dowladda Itoobiya weli si rasmi ah looga hayn meel ay ku shaacisay inay ka laabatay heshiiskaas, haddana qodobada qayb ka mid ah heshiiskii Ankara waxaa qayb ka ah in Itoobiya ay hesho bad iyadoo u maraysa heshiisyada iyo qaanuunka caalamiga ah, dowladda Soomaaliyana korjoogto ay ka noqon doonto. Marka waxaa loo fadhiyaa markan Ankara in heshiiskaas markaasi la dhaqangeliyo oo guddiyo ka kala socda labada dowladood ay is arkaan oo ay Ankara ay ku kulmaan, ka wada hadlaan xaalku suu yahay, sidii loo dhaqangelin lahaa. Ankarana waxay ka noqon doontaa garwadeen, dusha ayana kala socon doontaa hadba xaalka siduu yahay. Labada dowladood Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo markii heshiiska lagu kala dhex dhigay Ankara waxay yeesheen kulamo isdaba joog ah. Wufuud ka socota Soomaaliya ayaa gaaray Addis Ababa, wafdi kale Addis Ababa ka socdana waxay yimaadeen magaalada Muqdisho si markaasi loo dhaqangeliyo baaqa Ankara. Sidoo kale waxaa jiray kulamo kale oo duceedyo ahaa oo Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayay tan iyo xilligaaba waa sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dowladood ee ologga ah ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, kuwaas oo xurguf xooggan in muddo ah u dhaceysay, islamarkaana ka dhalatay heshiiskii Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Turkiga ayaa galaangal xoogan arrintan ku lahaa. Turkiga waxa uu xiriir wanaagsan ula leeyahay labada dowladood. Soomaaliya waxa uu la galay heshiis xagga difaaca ah, gaar ahaan dhinaca badda oo 10 sano gaaraya. Marka heshiis ayuu dhex dhigay madaxweynaha dalkaasi Turkiga labada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka kala madalayay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa la filayaa in wafuud kale oo hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu socdaalo ay ku kala bixiyaan wadamada gobolka, gaar ahaan Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Waxaa muuqanaysa isku soo dhawaasho labada dowladood ee Soomaaliya weliba iyo Itoobiya oo salka ku haya in meesha laga saaro murankii ka dhashay heshiiskii isfahamka ahaa ee.
Maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Ethiopia ay warseexdeen, kaasoo xajiin badan ay ka dhalatay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay aad uga carootay oo ay baadil ku tilmaantay arrintaas. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa qodobada ka soo bixi doona heshiiska Ankara loo fadhiya, maadaama wufuud ka kala socda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay halkaa ku sugan yihiin. Way dhiraandhirin doonaan, waxbay isku soo afgaran doonaan. Kadib ayaa la leeyahay waxaa la soo saari doonaa war-saxaafadeedyo oo ay isku raacsan yihiin labada dowladood, maadaama wufuudda labada dhinaca ay ku kala sugan yihiin magaalada Ankara ee dalkaasi Tarkiga. Turkiga ayaana arrintan xoog badan geliyey, islamarkaana isugu keenay si weji foolka fool ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa moodaa in isku soo dhawaasho labada dowladood ay muujinayaan iyo basayl, inkastoo weli laisweydiinayo in ra-iisul wasaare Abiy Axmed intuu meel soo istaago uu yidhaahdo waxaan gebi ahaanba ka laabanay MOU-gii Somaliland. Haddana waxaa la dhowrayaa sida iyo waxa ka soo bixi doona wejigan kale ee Ankara ka furmaya, maadaama guddiyo ka kala socda labada dowladood ee halkaa ay ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad isha ugu haya waxaa ka soo bixi doona heshiiska. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in marnaba gorgortan aysan ka geli doonin qadiyadda iyo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbalaynin in lagu soo xadgudbo xuduudaha Soomaaliya, laakiin ay ogoshahay in ay marto wax kastoo ogol yahay qaanuunka caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Marka Soomaaliya aad bay ugu adkaysatay in marnaba aysan doonaynin in lagu xadgudbo qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer arrintaa meel fagaaraha ku markaasi ka jeediyey oo uu ku celceliyey. Marka shacabka Soomaaliyeed way dhowrayaan waxaa kasoo bixi doona wejigan kale ee Ankara ka furmaya ee Tarkiga garwadeenka uu ka yahay. Turkiga labada dowladoodba saaxiib dhow ayuu leeyahay, waana taas tan keentay in labada dowladood ay isku soo dhowaadaan. Ugu dambeyntii daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Puntland, diyaarado ay leedahay Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in duqeymo xagga cirka ay ka geysteen goobo ay ku dhumaaleysanayeen kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish ee ku sugan buraha Calmiskaad. Waxaa la sheegay in 12 xubnood oo kooxda Daacish ka tirsanaa lagu dilay duqeymahaasi, sida lagu shaaciyey war qoraal oo ka soo baxay dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray xubnaha Daacish ee halkaa ku dhumaalaysanayay. Puntland waxay sheegaysaa inay xoogga saari doonto sidii loo ciribtiri lahaa kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhowr jeer oo hore sidan oo kale ayaa duqeymo waxay ka dhaceen Puntland, waxaa lagu beegsaday kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee deegaanadaas ku sugan. Puntland waxay sheegtay in la sii wadi doono duqeymaha saaxiibada caalamka ay kala kaashanayso ee lagu beegsanayo kooxaha Daacish. Welina howlgalladu ay ka socdaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobadaas ayaa waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelya. Fadlan ha iloobina subscribe na saartaan oo gambalaalka furta.